Renderforest.com.
Waayeen in la qaawiye mar walba la qabto ayaa leeyahay ina Cambaashoon bay naga saari karaa. Ina Cambaasaa wax cadcad hadaba ninka halkuu geela ku raaci jiray wax cascasoo beena naxaasay tume Hargeysa lagu tumay yaa lagu dhedhejinaya, lacag baa la siinaya, qaar kaloo degaana baa lagu daraya oo dee kuway wada degi jireen geela meesha ku wada raaci jireen. Waxaa la doonayaa dabeeto in la yidhaahdo gal dhegaysta. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, dee nin inta Jaamac Siyaad oo dhami criminal buu ahaa, inta dee iminka halkan joogta mooye kuwiina xitay jooga Laascaano criminal bay ahay, waxaan wedinkii la shaqaysanayay. Ninkaasi dembiyuu gala. Haddii dembiyadii inta la hadashaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciiliya baan la hadlaya, inta la hadashaan ninkaa waxaad tirahdaan waxba lagu yeeli maayo, cafis baa lagu fudaydiya, ciidankaaguba iskaga kaalay, waayo wuu idinka baqayaa. Marka wuxuu is leeyahay waxa kaga sii daran isaga iyagoo dhabar ka toogta, dhabarkana way ka tooganayaan, ogaada, been idiin sheegi maayo. Markaa u yeedha, wuxuu yidhi ile dembi baa wada gashan oo idinkii la shaqaysanaya waxane oo Dhakool baa ka mid ah oo 25 sannadood baarlamaanka fadhiyey oo ina Cali Koorahaasaa ka mid ah iyo kuwaasaa ka mid ah. Marka waxaad tidhaahdaan iskaga soo bax, cidina waxba ku yeeli mayso, gurigaagii kaala, geelaagii iska raac oo hubka iyo waxana ka dhiga. Intaasaan idin odhan lahaa anigu, waayo ninkani waa la isticmaalayaa, waa la isticmaalaya, waa la doonaya in la isticmaalo, cid kalena ma joogtee. Dee saddexdaasaa lasoo dira, saddexdaa awal hore ba aan shaqadayda ku lahayn baa lasoo dira. Marka waxaan leeyahay taana ogaada, ogaada, taasaa og loo yimi. Nimankii intay kaarteeyeen ayaa le maxaa inoo talaa, waxaa inoo talaa dee ninkan ina Cambaashee yara aynu yara maagnay aan dib u soo celinno, hee aan dabeetanaano ciidankan Habar Jeclana kaxayso ee ah macawisleyda, adigu iyo intaadan xaggan ka gala, idinka dalyaqaane. Nimankii dhammaa, qarankii dhammaa halkaasu maraya in ina Cambaashe laydiin adeegsado, qarankii dhammaa ee qaawisee halkaasuu maraya. Taasi horta waa taa. Midda kale, saddex waynu ogey in la doonayay saddex jaho in dagaal qabiileed laga oogo. Horta beesha Warsangeli iyo beesha Garweyn oo shir qabtay oo Ceerigaabo ku qabtay, waxaan leeyahay jasaakallah khayr, nabadda Ilaahay ha idin siiyo, baraka Ilaahay ha idin siiyo. Gurigii ka soo jeedeen waalidiintu weeyaane, Ilaahay fidmada ha ka ilaaliyo ayaan leeyahay. Si sharaf iyo karaamo leh bay ugu hadleenoo waxa uu yaalla xeer la yidhaahdo degaan, xeer degaan ba u yaalla, way kala saxeexdeen beelaha yaalla Sanaag. Beel baa se firig firig leh, Suldaan Xayta Boosh wato oo shalayna wuu qabta, wuxuu yidhi anigu halkaygii kamaan soo noqon. Haddee waa degaankiisii, yuu dagaal gelinayaa Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Bare. Kuwan Qurlugu jooga tallaabo iyaguma qaadi karaan, waanu is aragnaa. Riisanku waa Etoobiyadii, tuulaba tuubay ku beeganta, xaggee la qabanaya? Xaggan waxaa fadhiya Dhulbahanta oo soo cadde, waxa ka sii dambeeya nimankii Biciid yahan, waxa ka sii dambeeya New Bliss, waxa ka sii dambeeya federaal oo waad ogeydo Taiwan buu watayo iyo Tigraygiibuu watay koranku dee. Marka waxaa lala shaqaynayaa nimankan kalea lala shaqaynaya, kuwani tallaabo ma qaadi karaan. Laakiin se horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya, reerka layaa Cumar iyo reerka layaa reer Yunis iyo Cali Barre unbaa dab lagu shidaya oo Caynabaa la baabiinaya, Oog baa la baabiinaya, eriyadaas Habreesha baa la baabiinaya, eriyadaasoo dhan baa faran laga dhigaya. Waa haddayse yeelaan. Garxajisna waynu sugaynaa. Marka waxaa la doonayaa Dhulbahanto aan idiin digo, nimankani waxay doonayaan ismaqiiq, wax aanay ku qaadayaanna ma jiro, waynu ogna, idinkuna waa ogtay, anna waa ogay, iyaguna waa ogyi. Laakiinse maxaa socda meesha socda? Waxa socota fidmo baha la yidhahdo fidmo oo la doonayo baladeeg doorashooyin iyo waxaan jirin iyo qaranaan jirin iyo been iyo brobagando lagu geliyo dagaal maamul goboleedana xagga hoosa laga wataa. Waynu ognahay taa, waayo Wax Somaliland wixii la odhan jiray ee beenta ahaa ee dee Hargeysa masaariifsan jirta, ila ummadda kale maba aqooni. Warqad yar oo intaa leeg baad u baahanaysaa adoo Laascaanood jooga, laanna waa laleeyahay Hargeysa lagu odhanaya u doono. Hadda waa gobolkaa dhan ee intaas oo degmooyana xukuma. Awalba may ahayne, waa meel Isaaq samaysta oo Hargeysa u samaystay bay. Ma garanaysaa? Marka waxaan idinka digayaa diyaargarooba. Dhulbahanta waa diyaargaroobaysaa, waa diyaargaroobaysaa, waanay jabayaan. U diyaargarooba, dagaal baa u diyaargaroobaysaa, ama ina Cambaashaha la isticmaalo. Saddexdii horta meele way kashifantayoo dee Sanaag nabad baa lagaga dhawaaqay oo nimankaa Warsangelay si sharaf iyo karaame leh u hadleen ayaa nimankan qabyaalada masaariifsanaya doonaya qalo inay wax ugu gelayaano. Ya bal Suldaan Siciid Biciiduu ka soo jeedaaye, Biciida dagaala soo geliyadi oo naleeya Axmed hadafsiiyo intuu Garweyn iyo Sacad Yoonis iyo dhex xulo u malayn maayo. Yuu gelinayaa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre. Ma yeelayaan waaye? Ma stupid ba? Wixii 25-ka ka dambeeyey Agos, wixii dhacay kala dhacay waa loo diyaar ciddii lala hadli lahaa. Waxaynu kaloo arkaynay iyagoo doonaya inay masaariifsadaan codkii Boqor Buur Madow la warwareejinayo. Muxuu odhan lahaa? Abtiya, abti, abti buu yidhi. Haddaa muxuu yidhaahdaa? Adeer, ila waa abtiyadii way dhaleen. Muxuu yidhahdaa? Masaariif baa laga dhiganaya. Guddidan Habar Jeclana waxa xukuma aan idiin sheegaya Salebaan Yuhuudiyana Kaahin. Jawaan lacaga ayaa Hargeysa laga soo qaado, Burco lagu qaybqaybinaya imika, oo la doonayaa fidmo Habar Jecle iyo Habar Yoonista in loo kala qaybqaybiyo la geliyo. Mayla socotaan horta? Aaladan iskamaanaan soo gelin, aaladan iskamaanaan soo degin. Dhiig Islaam, laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Qofkii dhiig Islaam ka ordayow, aday kuu taallaa, waanaad ku dhimanaysaa, si xunna waad u dhimanaysaa. Anaa runta idiin sheegaya maanta, si xun oo bilaa sharafa oo bilaa karaama ah ayaad wallahi u dhimanaysaa. Dhulbaanta wuxuu idinka wataa ma jiro. Waa idiin diyaar wada hadal, waa diideen, soo socda. Waa maxay muluhmuluhdan? Iyo midda kale aynu aragna, wuxuu la tashaday, hadda dhegayste, wuxuu la tashaday mujrim iyo isagii iyo taan iyo guddidii dee baastadii, ninkii baastada lagaga qubay, wixii baa isugu tegayoo dagaal. Waxay yidhahdeen dee Ceerigaabo waa hirig wey oo maxaa markaa inoo furan? Waxaynu haysanaa jaaniskii ugu macaanaa. Haye, oo muxuu ahaa? Cumar iyo Reedonis iyo Cali Bare waynoo diyaar, xayta booshkaynu ka dharginaynaa, way gelayaan. Ma garanaysaa? Laakiinse kuwan Qururug jooga waa masiiba, waa been, waa niman Maxamed Abakora oo daalimiina wey. Way ogyihiin ninkan reer, kuwan reer Daahire qaylqaylinay way ogyihiin qararaya gowlaadin sheegayana aan seexanayn. Way iskala hadlayay abti, way iska leenahay dee meeshan Hargeysa un baan wax kaga qaadanayn, isogna inagu xabad qush kama siin karaa. Waxaynu ogeyn innaga oo wadanna Samaroon, Ciise, Gabooyi, Oromo, Isaaq oo dhan qarana ayaa la dagaalamayay jeeskaa yar, jeeskaa yar hubkaagii waa ilaahiye. Waxan waa maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiyey jeeskaa yar ee inanteennu dhashay yal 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 oo intaasoo qurumood la dagaalamayeen oo 9 iyo 8 bilood la garaacayay ayaa 1 hour 45 minutes yaa wax allaale wixii hub ay lahaayeen ee dhex dhigteen iyo iyagiiba lalaayihi. War macali Barre yar iyo Cumar iyo Reer Yonis la soo guray oo hubkii laga furtay lala dhaco, taasu mana ku sinahaya. Ta aniga iigu daran waa taa. Dadku wuu isdilaa, wuu isdilaa dee, laakiinse kii lagaa furtay marka dabada laguu qabto ee mid kalena lagaaga sii darsado ee aaki yaraa ee daxalaystay lagaa qaado, ta iigu daran waa taa ee rogmadka reebaysa, rogmad bay reebaysa, soo ma ogidin? Marka waxaan idin leeyahay dagaalkan bariga nimankii Garxajisna waynu sugaynaa iyaga, bal waxay ku taliyaan baynu eegaynaa. Wax inkastoo aan maqlay niman dee xalaala oo runta sheegay oo Habar Jecle oo yidhi: "Waryaaren Garxajisow, annagiyo Dhulbahantana kala qabta."
Qaara iminka kaadee Hargeysa kalaab buu lahaan jiray. Waxaa siiyey Riyaale, maal fara badan baa isaga iyo Jaamac Karaaciin ka galay. Dabadeeto waa laga ina Biixi markuu qabsaday buu ka qaaday. Ka Ingiriiska iyabuu joogay, wuu soo googoostay. Hulul meesha la yidhaahdo waa kii gorilaaba noqday. Gorili ma garanaysaa? Goriluu noqday. Yaa soo diraya? Nin la dira makuuleeka? Nin la diray baleeg soo qabso, wax ka hadal. Yaa waxbaa la qoraya? Yaa soo diray buu kuleeyahy. Ilaahay baa na soo diray dee, Ilaahay baa na soo diray inaan wax kuu sheegno, ila qalbigaa ku engege. Marka waxaan leeyahay in maanta suga suga horta dee aan dadka qubadda u dhameeye. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa saaka, haddii laysku dayo Dhulbaanta horta wuu hadlay oo hadlay oo hadlay. Wuxuu yidhi hadal hadal badanna heeman lagama buuxshiyo. Wuu go'aansaday, wuxuu yidhi nabad iyo colaad labaduba midig iyo bidixdaan ku kala haysana, idinka idin taalla. Ma garanaysaa? Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Sug abtiye, isug. Midigta iyo bidixda ayaan ku kala haysanaa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad colaad doonaysaanna ku socda, nabad haddaad doonaysaanna soo fadhiista. Waa simbal. Colaad haddaad rabtaan socda, waa laydin hor fadhiyaa. Nabad haddaad rabtaanna welcome. Waxaynu Hargeysa iyo munaafaqad iyo gacan saddexaad iyo niman military ahoo marya calas laga dhigayo, waxaas inaga socon mayne. Waa aaladii oo tallaabada dhacaysaa la arkaa, waxa madaxtooyada lagaga shiray bay soo warinayaan oo aad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclood, Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barrow, sheekadu aday kugu socotaa. Anigu been idiin sheegi maayo. Waa nacayb laydin neceb yahay, nacayb degaankiinna iyo soomaalinimadiinna iyo dadnimadiinna isa la baabiinaya. Waayo kuwani kilomitr ma degaano, Etoobiya dal odhanaya oo ilaa Burco iyo dee ilaa iyo markiiba waa kuwan soo ururaya, Codale ku soo ururaya. Adigu ilaa Guban ilaa iyo mesha gumaysagteeda ayaa xoolihiina daaqayay. Maxaa habaarka idinku riday? Maxaa dhibaatada idiin keenay? Caynaba b baa loo diiday. Waxaa loo diiday in la yidhaahdo red baa saaran. Kuwii baarlamaanka u doorateen qasriyay Hargeysa ka dhisteen. War miyaydan garanayn ninkii eeg qofkani waa kuma? Horta bal Yuhuud eega, waa kuma Salebaan Yuhuud iyo mujrimka? Bal isweydiiya su-aasha. Waa nimanma? Waa nimankii ilaa 91-kii ilaa maanta Habar Jecle baabiinayay oo marba reer dafsiinayay. Ma kuway unbaa daba soconaysaan iyagoo dhaybarre u xidhan yihiin? Ma dad islaam ahayn? Yaa dad islaama miyaydaan ahayn oo ashaata? Miyaanay ahayn ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal? Miyaanay nimankii ahayn? War nimankii idin cidhib tiray miyaan ahayn? Maxaa weli idin daba dhigay? Balse Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre aan dhibaato ku ino dalka dagaankooda iskayo dad islaam aha. Waxaan wada maanta miyaanay balaayo ahayn? Ee marba ciidan oonaya soo dhinac dejiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay in shimbir fiintu xitaa iskaga degi doonto meeshaa ka hadlaysa ayaan adigu leeyahay fiinta. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waad aragtaan wax qaran la yahaa ma jira. Waxay ku soo ururtay Habar Jeclo in la yidhaahdo iyadii baa qarana, iyadii baa gurmad loo fidinaya, iyadii baa dalkeedii la difaacaya, sidii Dhulbaanta u lahaa dalkaygaba nala difaac ayay maanta maraya. Taasi waa taa guddidan Maxamuud Guuleed hor fadhiyo na aan idiin sheego, nimankaasi u shaqaynaya, nimankaasi u shaqaynaya, maamulkaasi u shaqaynaya, maamulkaa ayuu shaqaynaya. Garxajisowna waa ku sugaynaa annagu, waananu idin daawanaynaa dee, ama idinkuna waa baabi'i doontaan oo waa kala qaybsami doontaan. Habar Jeclo wata xalaasha waannaga idinla socodnay, messageka idiin soo dhiibnay ee nidhi qabta arrintanna idinkaa leh oo isugu yeedha. Oo Habar Jeclo waxay tirsanayso bal iyaga iyo Dhulbaantay meel soo wada fadhiya. Garaadadu waa diyaar, wixii kale la wadaa iyagay u taalla, wixii kale la wadaa iyagay u taallaa, annaga nooma taallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak, Sultan.
Aad baan ku salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Waxa aynu dee waynu arkaynaa horta runtii.
Sax.
Waxa weeyaan balaaya sideeta balaayo ee qofkii ma waxa la yidhahdaa qofkii baxaya indhaha casaada.
Nacam.
May maqlaysaa?
Haa, toos.
Ahey, marka waxaan dhegaystay Siciid baan dhegaystay.
Naybarkaagii baad dhegaysatay, naybarkaagii.
Aa, wuxuu canaananayaa boqor Buurmadow.
Bal ka waran.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay qolo ayuu wuxuu leeyahay aqyadii si jilicsan ayuu ula hadlaya. Cajiradda de waynu wada dhegaysanay. Nin abtigii ula hadlayaa si karaamo leh oo waalidnimo leh oo sidii la yaqaanay oo dhaqanka ah. Abti nabad baynu ka wada shaqaynaynaa. Abti waxa weeye wax walba weliba ka ninkan Siciidka ah baa uu maaragtay u cudurdaarayaaba, u cudurdaaraya isagaa u badbaadinayaaba.
Oo uu dhiidhiga ka saarayey, uu dhiidhiga ka saarayey.
Wallaahi.
Dhiidhigu ka saara.
Laakiin de qofkii baxaya indhaha casaada waxa weeyaan Siciid ma dhimanaya isagu? Waa maya.
May.
Ma ku oo intuu qori soo qaato gala dagaalka ma odhanaya?
May.
Oo furuleynkaa ma soo istaagaya? Oo raganimo ma samaynaya? Oo taariikhda ma isqoraya? Oo xilligaa ma odhanaya beri baa jiray nin Siciid la idhaahdo oo suldaana oo dagaaladii halkaa nimankaa Dhulbahantee isgalay oo miyuu odhanaya? Waa maya. Konton weyn. Marka ninka sidaa u qaylinaya waxa weeyaan carruurtiisii buu dabka saarayaa, baabiinaya. Waxa nasiib darro ah, waxa nasiib darro ah reerkaa Muuse Abokor ee aad sheegaysay, Cali Barre iyo Cumar iyo reeryoos iyo raggaasi, waxa weeya alla macaana sida dabka loo saara weligoodba, weligoodba. Horta qolo walba marka taariikhaha la eego, in adduunkana la eego, qabiil walba iyo nation walba cid baa dabka la saara, cid baa u nugul, cid baa maogtahay waxa ay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan aanan garanayn. Cid baa waxaad moodaa inaanay noloshooduba ay tahay 50% tahay oo aanay qiimo badanba lahayn. Nimanka halkaa aanu wada degno noloshoodu qiimo badan ma laha. Anaa kuu sheegaya, sababo badan baan kuu sheegaya. Reerkaa Sacad Yoonis baabay horta la noolaan kari waayeen. Marba dhuudhaa dhuudhaa kolba soo ataaga. Marka ninka gurigiisii dabka la soo doonanaya, ma waxa aad caqliyan aad ka filaysaan inuu guri kale dabka ka ilaaliyo? Jawaabteenu waxa weeye waa maya. Marka waxa weeyaan aaladda keliya ee nimankaa la isticmaalayo waa nimankaasi. Marka waxa weeyaan in badan in badan ayaa la lahaa warramad baa la rabaa. Warri horta maxaa la iskugu faanaya? Soo rag maaha. Anigu waxaan qabaa fikirka ah Garaad Jaamac Cali, soo daa carruurtaada, war soo daa, nacnac looma baahna. Adigoo dowlad aha oo 32 ku urursanayay oo isbaar oo Itoobiya iyo Jabuuti iyo adduun ciidamo usoo tababaranayay oo aad naaxnaaxeen oo aad lahay weeye ciidamadayada loo baqi maayo, Afrika iyo Etoobiyuunbaa naga sarraysa, Jabuuti waxba sheegi mayso, ayaa har cadag har cad waxbaalaha kaa yaaceen. Marka ma waxa ay caqliyan kula tahay Habar Jeclo oo jawaab masiga la daba wado iyo weliba Habar Jeclona iskuma jirta ee waa very clever. Cidda dhimanaysa waa Muuse Ab nimankaa Maxamed Abakor. Waxa eeg iyagu siday xukunka u haystaan ayaa ka daacad ah. Waxa weeyaan xukunkii bay haystaan, way ogyihiin cidda ay ku shaqaysanayaan, reer walba cidda ku shaqaysanayaan way yaqaanaan. Sidaas Sacad Muuseba Jibriil Abakorki, Jibriil Abakorkina waa uu fahmay, wuxuu yidhi aniga beerteedii baan falanaya. Habar Yoonis baa kuu soo hadhay. Habar Yoonisna waxa weeyaan reer baa dabka la gelinaya, waa nimankaa Sacad.
Wallahi waa Sacad Yoonis, nacam.
Nabadda haddaad rabtaan ciidamada soo keena, waa idii qaramaynaya.
Haye.
Ciidamada ma Jabaan baa la geenaya, frontline-kaa la geenaya. Hadda ma fahanteen?
Sax.
Marka Markaa horta reerkaasna dhibaato ayaaba ku filanba, waayo dhibaatada ku filan tolkood waxa weeya nimankaa biciido weeyaan, dadka ay isdhaleen, dadka walaalka yihiin, dadka ilmaadeerka yihiin, dadka habar lamaan yihiin.
Nacam.
Dee iyagiina halkaasay mareen. Marka waxa weeyaan reer boqor yaa ku leh. Calaa kulli xaal, anigu waxaan taaganahay, war ku jar hadalka, ku jar, warriyo hala kala bogsado, war soo baxa oo waxa doontaan soo qaato oo cidda doontaan soo kaxaysta. Meelaan waasac banaankeenu waa isnaqaana, dhulku waynu iswada naqaana. War niyow nacnac looma baahnee, ragga waa laga rooye un nac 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 un guraye. War ragga nimankaale oo dagaalan adeeg, anagu dagaal baan dalkayagaan difaacayna, Somaliland baan futo. Somaliland maxaa ka difaacaysa? Soo tii janaradaada la haystay, soo tii ciidankaaga la guranayay, soo tii habeenna aad seexa weyday, soo tii tuulada yaraa lagaa qabsada leedahay dalkii baa la soo weeraray. Intaas mitaalkoodu leeyahay. Marka waxaan anigu leeyahay Siciid iyo waxa daba socdaba meeshaas, ninkaa markaad isku eegtid boqorkaasaa loogu qaatay. Boqorku nabadna waa yaqaana, dagaalna waa yaqaana.
Nacam.
Hadda eeg,
Labadaba waxbuu ka tari karaa.
laakiin labadaba waxbuu ka taraya.
Waar.
International weeyaan, beelo badan buu heshiisiiyey. Nabadda haddii nabadda ay ka ugaado waa nabad, waa nabad. Haddii waa colaad waa colaad, haddii meereyslayana waa meereyska, waa yaqaan. Hadda ninkaasi anigu si fiican baan ninkaa boqor Burmadow aan u dabagalay.
Sax. Ha.
Waxa weeyaan ninkaasi adduun wuxuu yaqaanaa kolba xaaladda ummadda. Maantana wuxuu arkayaa ummaddiisii, dadka uu boqorka u yahay, ehelkiisii, degaankiisii in dabka isteega la shiilo ee kolba dhinaca loo shiilo lahaa, war dhinaca intaa dhinaca kale rog, dhinaca waa bislaatay, inuu dadkoodii la shiilayo.
Haye. Waa sax.
Adeeg marka ta uu ka hadlayo, ta uu ka qaylinayo waa taa. Siciidna war waxaad moodaa in xoogaa yar oo dunya, xoogaa adduunya ah ninka intaa leeg ee cidlada ah.
Adduunyo haate. Waa dee abti Hargeysa kale miyaad ka amban?
Gabadh ogahay isaga Jaamac Karaacin ya ha.
Kii baa loo celiyey. Ha, waa loo celiyey. Waa loo celiyey.
Marka waxa eeg, marka kuleeyahay nimankan regioniskii, nimankan la eegay waa la karkariyey. Waryo nimankan Maxamed Abukor waxa weeyaan waa shayaadiin, siyaasaday yaqaanaan, waa nala meeraysanayaan, hubkay naga qaadanayaan.
Waa shayaadiin weeye. Nacam.
Deyno hub degaankoodu meesha ay joogaan, cid meesha keliya ee banaanka ah ee aan dhagax ku soo celinayn, ee dhagaxaanta ayana gegida cidla ah ee Ilaahay siduu u abuuray dhulkaasi, waxaad ku arkaysaa dhul aan raadmarin weligeed, waxba lagama qaban, dembigana ayagaa leh. Marka ninka degaankiisii sidaa u galay, dadkoodii ay wada noolaayeen, maalin walba islaynayo, imsaad iga disha 20, aniguna 18, oo imsaa dheer laba laba noo soo celi, waa dadka dadkoodii sarifmanay. Hadda eeg, waaba xisaab noocaasa.
Ah.
Intaas oo jeer baan dhegaystaa. Hadda waxaanu marka la jecliyo gebigeedaba Soomaali oo dhan marka waa karkarinaya.
Ha.
Waxay ku sidaasa iminka u fahmaan. Shalay baan daawanaya nimankii Sacad Yoonisiyo ciidiyoo shirayo oo askartina ay leeyihiin labadiina reeba waa inaad hubka nagu soo wareejisaan, itaal meesha kuma hayno aan furanayn.
Sax.
Nimankan waxay moodayaan in la geynayo janno la geynayo, waa frontlineka. Marka labada reerba dadka heshiinaya marka dhabankooda eegtid oo aad wejiyadooda eegtid, wallaahi inaanay habeenna aanay qadin, wallaahi inaanay habeenna hurdo xumo ku, wallaahi waa cajaladaha hadduu daawo ha dhegaysan hadalkooda, dhabankooda eeg, dadka loo gartamaye, dadka laga wada hadlayana inaadeer eeg, jirkii iyo laftii baa isku dhegay, biyay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, faytamiin bay u baahan yihiin, diin bay u baahan yihiin, dhaqan bay u baahan yihiin. Haddaba mar dadka noocaas oo dadkaasina ay xukumayaan oo aad aragtid inay sidaa u labada reerba ay u dhalaalayihiin, nabadda ka soo naasacad anugaba garanayaba.
Sax.
Laakiin intaasoo hadhay waa inta la rabo. Rag meesha kuma hayne, intaa naga qaada, cuna, soo dhammeeya. Laakiin marka xisaabta marka aan isku dhufto, waxa weeyaan waxaa jirtay taariikhaha adduunka Qoomiyada fara badan oo aynu taariikhaha ku haynay, ilbaxnimadii Bershiyaanka, ilbaxnimadii Mongoliyaanka, waxaynu haynay qabaa'ilo fara badan oo loola jiray millions bay gaareen. Maantana dadka ugu taraaxa yar yihiin. Sababta waxa weeye hogaankii baa ka xumaaday, raggii baa laga laayay, wiilka wiilkiisii baa laga laayay, way kala yaaceen, dhaqaalihii baa ka kala duulay, dabadeedna ida gubeen miidhan bay noqdeen, waana iska baabi'een. Caqliyan iyo maskixiyan midna ma laha. Reerka Muuse Abukor taasubay u dambaynaysaa, ama diida ama hadiida, hadday dagaalkaa galaan oo ya oo aan iminka aana waxba si qabo sida aan u arkayana, choice ma laha, there is no choice, xaqiiq ma laha.
Ha.
Waayo sideed u arkayo waa loo talinaya, waxan dadkan waa loo talinayaa, dabkana waa la gelinaya. Ina Cabaashaa kuu soo haray.
Sax.
Niyow, ina Cabaashe, ina Cabaashe, ina Cabaashe hadduu wax tarayo wax badan buu taraya, ayuu tari lahaa. Mar bay darajada iyo dallacaadda iyo xidiguhu ay aad u qurux badan yihiin. Militarigu waxay qurux badan yihiin markay nabadi jirto. Militarigu waxay qurux badan yihiin markaas ummad kale iyo dalal kale la gelayo, because waxa weeye shacab iyo ummad ayuu maaragtay leeyahay. Militarigu wuxuu ku foqol xun yahay markuu civil war galo. Dal kasta oo adduunka markuu militarigu dadkiisa dagaal ka dhex dhigo, waxa weeye gubbugu ku dambeeya. Dowladdii Siyaad Baraa taqaanaa, dowladdii Migistaada og tahay. Intii aynaan waxaan kuu sheegayaa 30kii sannadood ee aynu taariikhahan dhallinyaradeenu ay garan karto, waxa weeya dowlad kasta oo militariya oo ciidankeedii iyo hubkeedii ku la dhacday dadkeeda la dhacday, aakhiritaanka gunnimuu bay ku dambeeyaan, baaba baanay ku dambeeyaan.
Ahey, ahey.
Somaliland already waa dhimatay. Waxa weeyaan iminka qoortaa yar bay kaga jirtaa qiiq hore wadaadkii ka waran ee qaarkii dambana way ka baxday, haye, iminka beerihiina way soo baxday, haye, dee wallahi tawxiidku baan u qabanaynaa, Ilaahay baan u wara hala cafiyo wixii amaah kula iyo wixii kalena.
Ha.
Dee bal gunaanadka uun iminka uma dardaarmo, wallahi dardaarama lagama gaaraye.
Ya. Ya.
Bal horta un Yaasiinka Somaliland yaasiinkaa lagu akriyay xaqiiq. Iminka wax naftu waxay kaga socotaa cuna ay ka taagto ay kala wareegsan tahay.
Ha. Waa run.
Marka siwal waana naf sii baxaysa, waad aragtaa talada dadka markaad eegtid, ummadda aad eegtid, ma waxaad aragtay rag waaweyn oo cimrigaa 70 80 maraya oo dadkoodii dhaqaalo siisanaya oo dadkoodii odhanaya maanta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay in dadkeeda ay difaac?
Sax.
War dalkan laga haysta waa maxay?
Waxba.
War adaa markii horeba yidhi haddii laga qabsado waxa weeye halkaasi ay noo xada, dee waa laga qabsada, iska dhaqa halooyeysa.
Waa nacam.
Soo adigu maad odhan maxaa dee soo maa lagu soo midda kale caqliyan xaggaad ka gashay? Hubbaan kugu soo urursanaya, daaradaada xagga dambe ayaan soo istaagaya, gurigaaga iminka balakoonka intaan ku soo dhaco ayaan hub ku urursanaya. Miyaad i daawanaysa intaad laakiin albaabka aad furtid baad aniga iyo adigoo dabaqa shanaad nagala soo dhacaysa odhanaysa aynu wada dhimanno.
Waa run. Sax.
Adduunkana kama dhacdo ciidan aan soo qaxaysto, daaradaada xagga dambe aan soo dhigto, aan kugu soo duulo. Warri adduunyadu kama dhacdo. Warri nimankaan Isaaq ku horta Isaaqnimadiina way ceebeeyeen. Mar waxay ku odhanayaan Huwan baana weeraraysa, mar Xasan Sheikh baana weeraraya, mar caynkanaana weeraraya, mar war bal waayahay iminka adigu Dhulbahante yaad soo wadataa. Arabo maxaa tidhi? Sacad Muuse adigu maxaa tidhi? Garxajiska waniyo waan fahmi lahayna waan hadlay already. Garxajiska garaadka lahaa miidiyaha waa loo sheegay. Waxa weeyaan dagaalka ugu xun ee Garxajiska uu gelayo waa dagaal nabada,
Waa kan. Waa kan wey.
waa kaa nabadda ah weeyaan.
Ha.
Ma qaadanaysaa? Ha, ma qaadanayso. Waa xabaddaa kiniinka ah ee qaraar weeyaan, si biyana ku liqmay sidee sideeda u liq. Haddaad qaadan weydo waxba ha iga siin aniga, waxba ha iga siin.
Sax.
Kii ku raacana ee Garxajiska iyo reeraha soo qabtay, anigu waxaan u aqaanaa dad disable, waxaan u naqaanaa dad maskaxdoodu iminka ninkii halkaas soo qoray ya maxaa lagu soo siiyey, muxuu soo qoray?
Ha.
Wax weeyaan de waa hala yaabin, waa hala yaabin. Isagu nolosha uu nool yahay ayuu wuxuu u nool yahay maxaan cunaa, maxaa la soo siiyey. Dad baa suldaanow ilaa markaad tirahdid maxaad u nooshahay, ku odhanaya inaan wax cuno.
Adeeg marka dadkan waxay u nool yihiin inay wax cunaan oo keliya, waxaana wax ku cunayaan marka dhiigga carruurtooda ay dabka saaraan. Marka anigu waxaan taaganahay waan aaminsanahay, warniyo hadalkuba ha dhammaado. Garaadadu waa diyaar, nimankaa Dhulbaanta oo ciidankoodu waa diyaar, inkasta oo la cadibayo oo ay hawlo badan runtii ay ku foogi lahaayeen oo waktigoodu ku adag yahay oo rabaan inay wax dhistaan, laakiin haddii laga badi waayo, warniyo horta sheekadan ba ha dhammaatee. War inankainoo soo dir, war Siciidow soo bax, war cid kastoo kii rabo kii xiniya isku haysto waxaan arkay bujar oo meel yaroo banaana fadhiya,
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah isku soo sawirayey.
ma arkay la soo sawirayay qaab ciidan u qaado iyo qori u qaado, gacmihiisa haddaad sidaa u qabatid walaa xaashidaad jaraysa, gacmahiisa haddaad sidaa u eegtid gebigiisuba inan yar oo 14 jir ah oo aan maalinna dhagax qaadin ayuu eegyahay.
Bal ka war. Ha, sax.
Markaad eegtid yani physicalkiisa ila ragnimada xataa ka tagtay.
Waa wuu isbaldhaqinayaa.
War ragga qaarkood war ragga gacmahoodaa la yaro eega.
Haa dee sooma war waan aqaan dee, waan aqaan ninkan.
Waxa weeyaan xaashida, wallaahi xaashida wax lagu qoro ayaa jeexaysa. Aniga dawalaalo way jeexaysaa. Ya ragga noocaasa ayaa waxay rabaan meel
Markaasay BKM bay isku sawiraysaa. Hargeysu maanta jooga adeero.
inaad balka war duwo war de waa 20 minutes buu joogay. Anigoo keliya maaha soynay madaxweynaha ayaa imada foto madaxweyne muxuu manacas baa Muuse hore waxay moodayaan horyaare war ciidda asloog Muuse loo dhimanayo.
Oya, inuu eeg dadkan uu u sheekaynayaa ka xun, dadkan uu u sheekaynayay yaa ka xun.
Had
Intay dhirbaaxaan bay odhan waa naga tag baasar iyo baasar kula.
eeg, dadkani dad maaha. Eeg, waxa weeye qurunta marka la rogayo, waxa weeye dadkan maanta may dhiman. Warnimayohow eega, warniyo Isaaq maanta ma dhiman. Ma Isaaq wuxuu dhintay 30 sannadood inta loo yimid raganimadii laga qaaday. Ninka ragga ah dibbow intan isdillo ayaan dhulka isla dhacaynaa, markaasna hadhoonaya nacala waryaahe hore dhul culusida
Waa run.
xafad yar dubaabad baad igu noqotay. Boorkaynu iska qaadanaynaa, next dayga kalena shaac baynu wada shubanaynaa. Walaahina waxay noqonaynaa yani far iyo faraadi, yani rag wada nool. Ragga dagaalka way ku caafimaadaan, ku heshiiyaan.
Sax.
Ma waxaad aragtay niman dagaal soo galay dabadeedna un halkaa un istabti xabaalaha nimankaasi shiicada iyo xabaalaha ma kala dhamaadaan. Waxa weeye ma niman u odhanaya rag dhintay, aabahaabaan dilay, ayaydaabaan dilay, Siyaad Barraas. Waxaad yaabaysa, waxaad eegtaa inanka Hargeysa jooga ee 14 jirka ah, 15 jirka, iyo inanka Muqdisho jooga. Waxaad weydiisaa Siyaad Barre. Siyaad Barre inanka Muqdisho jooga wuxuu leeyahay Siyaad Barre ma taqaana madaxweynihii Soomaaliya Siyaad Barre? Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Dub baa la yidhahdaa miya, Jaamac miyaa la yidhahdaa? Hadda waad u sheegaysa.
Bal ka war.
Kan kale Hargeysa joogana marka la Siyaad Barre ma taqaana, waa kii faqashta ah, waa nagii dilay, aabihii baan dilay, waana qala Siyaad Barre oo yani waxaad arkaysaa shahwadoodiiba xanuun noqotay. Adeeg waa 14 jir inankaasi. Waxa weye meeshuna maxay jirtay 32 sannadood, maxay Somaliland baa ka weyn oo laba jeera. Marka waayo dee waa ukun fuundowday, waa ukunta.
Sax
Eeg, qofka xuni waxa DNA-giisa habeenkaa uu reerka xaaskiisa u galma tago, wuxuu dhalayaa waa ilmo aan nadiif ahayn oo cuqudada ah, because waxaan waxay ka timaadaa jirka, shahwadan iyo raaxadan waxay ka timaadaa qofkan maskaxdiisa, dhiiggiisa, DNA-giisa, farxadiisa. Hadda ma fahantay?
sax.
Habeenka aad enjoy garaynaysid waxa weeyaan long last baa la yidhahdaa, waa dheeraa, way ku dheeraanaysa. Habeenka taxda iyo calbesteen baad noqonaysaa. Marka dadka halkan jooga 15-ka sannadood ama 30-ka sannadood ee dhalinyaradaha horta waa dad dhintay. Maanta may dhiman Somaliland, dhalinyaradooduna maanta may dhiman, believe me.
Ha, way dhintay wallah.
Mar hore waayo waxaa laga eegaa ruuxaa laga qaada. Qofka markaad rabto inaad dishid, waxay maskixiyan waana ruux ka dhigtaa qof aan tamar lahayn, qof aan loo taliyo, qof aan taladiisa soo gacanta ku haysa, qof aan baqdin ku noolaanaya, qof inta aad sheegaysa mooyaane in kale aan fahmi karin. Waa imika Habar Jeclada, imika musaabaqa wax kale dowladdii maxaa la yidhahdaa Siilaayo inaadeerkood baa qabtay halkay ka maali lahaayeen mushaawaric fiican ka sameyn, weliba xisbiga laamiyar iyo u tuurtuuray Kuwa ka dhashay ee Maxamuud Xaashi la yidhahdana, isaguna wuxuu caqliyeen abtigii iyo adeerkiibu isku diray. Astaqfirullah.
Nacam.
Caqliyadiisii labadoodiibuu isku diray. Marka waxaad eega, anigu waxaan eegaa dadkani marka la yidhaahdo Soomaali waa qabaayil, okay, nimankan Habar Jecel wadankii bay qabsadeen, okay, 7 sannadood bay haysteen, marxaba. Horni wallahi haddii Habar Jecel maanta inoo qabsatay, haye, deegaankeena wuu nuurayaado, dee iskuulo fiican iyo wadooyin fiican iyo nolol fiican bay noo keenayaano, dee nolol buu nimanka u rabaa. Nimanka sidaa ka fekerayay ayaaba qori yar la soo ah. Nimanka sidaa ka fekerayay ayaa iskuulkoodii baaba'ay. Nimanka sidaa aan ka fekerayaba Caynaba C baanu siinayna iyo B baanu siinayna la isku haystaa. Marka waxa weeyaan horta waxaan eegtaa waxa Soomaalida waxa tirahdaa kabatole kabihiisaa la eega markaad ka tolanaysid. Horta nimankaa Muuse Abokor, believe me, waayo iminka eeg nimankan Maxamed Abakor waa niman magaalada Burcad degan, waa u camiran tahay, tuulooyinkooda waa u camiran tahay, madaxdoodu Hargeysa saxsax bay ku joogaan. Bal haddaba nimanka ilaa iyo ilaa iyo bari guntoo degan ee degaanka ilaa iyo waxay degan yihiin buuraha intee degan yihiin ilaa iyo Berbere degan. Adeeg nolosha noocaas iyo dhulka intaa leeg waxay ahayd inay suppose waxay ahayd inay nolol fiican, wadooyin fiican, iskuulo fiican, yani koolojyo fiican ay la yimaadaan caqligooda. Yaa la imanaya? Qof nool baa la imanaya. Marka dadkan already the dead. Waxa weeyaan iminka Dhulbahantaa la odhan jira, hadda u fiirso, ma fekeraan, way is haystaan. Jaamac Siyaad, Cumar Siyaad, DDD ragaraadada waana ta keentay iminka nin kastoo reer galbeeda marka taa Dhulbahanta wuxuu qoraya Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, balaa Jaamac Siyaad war caqli kale maada lahayn. Maya, anaga Jaamac Siyaad baa la ogol. Yaa u sheegay? Bal yaa kuu sheegay Jaamac Siyaad inuu adiga kookol yahay ka dabana kaa qaraacaya baa Jaamac Siyaad wey isma ogola Dhulbahantu. Eg waxyaalaha laga iibinaya dadka weeyaan.
Khiyaaligaadi.
Markaa nimankii Dhulbahantay ee la odhan jiray dhulkoodu waa baaba, waa way kala darsay. Believe me, within 5 years, Ilaahay nafta haddii inoo daayo, waxaad arki doontaan deegaanaadka SC, weliba caasimadooda Laascaanood iyo Buuhoodle, iyo inayn wax incredible ay ka iman doono horumar aan. Waayo waxa weeyaan intaas mar walba wix lagala dagaalami gaala iyo muslimba ay kala dagaalamaysay nimankaasi inay degaan. Waayo hadday degaan Soomaali baa degaysa. Waxaana lagu haystaa oo keliya isir laguma haysto, qabiil laguma haysto. Dhulbaanta waxaa lagu haystaa beenteeda raac, oo anigu ama dameer noqo, oo anigu aan ku fuulo, oo anu waxba kuuma qabanayo, laakiin anaa cadhaysana iila cadho, anaa wax diidana ila disha. Hadda eeg wax kale ku haystaa anagu.
May.
Bal iminka markay kuleeyihiin Ingiriis baa dhulkay soo siiyey, dee Ingiriis dhul uu watay may meesha muu soo dhigin. Dad baa degan, dad baa ka hor deganaa Ingiriis ka hor. Adigu xaggaad joogtay? Ilaah baa meel kugu abuuray halkaas. Haddana iminka waxay ku leeyihiin Somaliland waxa weeyaan horse Somaliland waa tii dee Burco iyo Hargeysa iyo Berbere noqotay. Waxa kuu dhaantay Somaliland way socotay inaad magac kale la soo baxday. Taasi waa qasheedu way dhammaatay, ceeb bay kugu tahay. Haddaad sii wadwadidna waxa weeyaan ciyaalka yara reer Xamarka aba TikToka kaaga mahadsanaye, iska daayo, magac kale la soo baxa iyo calan kale la soo baxa, calankii tawxiidkala dhulkaad la dhacday. War dembiyo badan baa meesha ka socda. Calaa kulli xaal, nimankaa Habar Jecle aan soo noqonayo, ila dabku wuxuu saaray waa Habar Jeclo.
Ahey.
Nimankaa weliba Muuse ka saaray.
Ahey.
Habar Jecle iskuma jirte.
Waa run.
Muuse Abukar ku saaray. Muuse Abukarow, taariikhdii adduunyadii hore ee dhammaatay waxba kama duwaneyn, taasuunbaad raacaysa. Ma tihid Nebi Aadan oo adduunyada aan cidi uga soo horeyn. Bilifi raggii hore ee jabay iyo ummadihii jabay iyo dadxumadii jabtay ayuunbaad noqonaysaa. Muddo dheer baa Dhulbaanta la lahaa soonaha waxba lama keenaya hay-adaha soonaha. Waxay ima doontaa deegaankaas ay Musaaba kortagan yihiin in diyaarada lagu dul raaco oo laga guuraba oo noqoto Burco to Ceerigaabo diyaarad, Burco maxaa la yidhahdaa, Laascaanood, Laascaanood to Garowe, oo intaa eriyadaasiba aan baabuurna marin, waxna marin, oo diyaarada dusha laga tuuro, dhalada kokoolaha madaxa lagaga soo tuuro. Haddama fahanti?
Sax.
Marka waxa weeyaan choicekaasi Ilaahay muu siin, laakiin ayagaa doortay.
Ilaa waan ognaa dad baa ku oranaya Ilaahu soo qabooji, Ilaahu soo war. Haddaan maanta gaariga inta qaato aan Ilaahay dare aan geerka gesho aan dad jiiro, dee aan choicekayga qabtay. Maantaan aakhiro tago baa lala xisaabtay, lagu oranaya intaasaa lagu siiyey, kibir baa dad kulaysay, cadaabta gal. Laakiin marka horeba waxaba ay xataa diintii baynu fahansaneenba. Nin midi wata baa kuleeya Ilaahu dadkaygana kala qabooji, mididaa dhigtay, simple style. Soo markaa nimankan Dhulbahantay in badan baceenga waxaad maqli jirtay Sultaano, ninba waa markii busma kula koray. Iminka Muuse Abakarow waa markaagii horta buskuma lagula koray, carruurtaadii ma la laayay, degaankaagii ma yaaci doonaan, qaxooti ma noqon doontaa? Xaqiiq waxaa ima doontaa xerooyin loo sameeyo oo mashaariic lagu qaato oo kaadho loo sameeyo oo la yidhahdo qaxooti baa lagu soo biiray. Haddaba islaa dalka gudihiisiiya, haddaba fahantay, waxay iman doontaa kumanaan kun oo lasoo raro oo Maxamed Abukor iyo Burco iyo la geeyo oo ay Burco tiraahdo, ay bariga Burco yidhaahdaan kula annagu waa buuxnaay Burcadii kala.